Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashiisa oon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno. Bal caawana si kale aan u dhigo. Waa maxay dowlad? Matalaad maxaa la yidhaha? Waa maxay siyaasad? Meeshan waxaan uga jeedaan lix nin, hal nin waa agteyda cafis uu ka yahay. Xildhibaan qabiil kuma fiicnayn, laakiin waa siyaasi Soomaaliyeed oo role model ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin shantan qawaaroo kalaan ka hadla. Afar waxaana lakugu bedelay 100 baabuuroo tignika oo aan lahayn iyo 10,000 oo qori oo gacmahanaga ku jiray ayaa nala kugu bedelay afartaa qawaar. 500,000 oo qof oo cayra oo Xamar degan iyo tobannaan kun oo askara iyo 500 ama 20,000, 30,000 oo dukaan oo ganacsiya, 100,000 ama ugu yaraan 30,000 ama 40,000 oo bajaaj, dayuurado shaqeeya, 500,000 oo guri, ganacsi wareega iyo dhaqaalo ayaa afartaas qawaar. Waa Mahad ninkaas xoqoxoqo ina Macalin Maxamuuda, midkaa bidaarta lehoo kursigii senatarka Ceyr ku fadhiya, Ilyaas, la xawla walaa quwata illa billah ali alcadiim, no number. Mid wasiir la yidhaho halkaas saaxiibkii, aniga saaxiibkii ahaa jiray waagii aan isla socon jirnay Xamar. Nimankan ayakaa annakoo Habargidiroo cayra waxaan ilaashan jirnay rag iyo dumar iyo deegaan, dhaqaale. Ilhaanana maana ahayn, gabdhaha nuguna ma ooyi jirin. Sidaa awgeed, sida guud dowladnimo maxay tahay? Markaa sidaa leeyahay, Habargidir ma kala qaadaye. Waxaan mar labaad halkan ka ammaanayaa hoggaanka dhaqanka, odayaasha iyo kuwa Saleebaan ee nool maantay, ama kursi Habargidir ha ku fadhi ama yaysan ku fadhinine, ee iga aamusiyey gabar Saleebaan inaysan igu ooyin. Waa mahadsantihiin walaalayaal Saleebaan, waa mahadsantihiin. Wallaahi bilaahi tollahi, sida gabadha Ceyr aan ugu murugsanahan ugu murugi lahaa. Anigu Saleebaanka waa ka qalba jilicsanahay. Sida gabadha Saleebaan aan uga murug, sida Saleebaanka dhihi maayo aniga iyaga qeylaya xaaga macnaha aniga nabadaan joognaa Ceyr waxaa idinka maqan ma dhahayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabadha Ceyr iyo gabadha Saleebaan waa ii sameeyihiin. Sidaa u ilaaliseen waa idinkaga mahad celinaa. Sacad waa dhiban yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, si dowladdii hore waan ogaa, aabbahay askari u ahaa, nolosheennu waa adkayd, dadku waa dhibanayeen, cabashaan maqlaynay, colcolaadin iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa la dilay iyo nin ree ayaanla waa la dilay, hooyaday ka maqlay. Waa garanay midaas habaarqabtay ahayd. Maxkamadda shabaabka fiiri, si aad baraa ku ammaanayaa. Maxkamadda shabaabka racfaan male, maxkamaddii si aad barana racfaan ma lahayn. Anaa wax dile, anaa wax nooleeye, anaa wax fasaxa. Ninkaasay noo ammaanayaan mugsoonta inayna qaldaanay rabaan. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo walaalaha Sacad. Mana macno badna, balse annaka waana dhaamaan. Annaka ninkaasaa na dilay, ninkaas caloosha kuusan oo Mahadaa na dilay, dhaqankii uu naga dilay, siyaasaddii uu naga dilay, waisku kaana dilay, waana kala dilay, nin waxgartow dilay, kadibna maatadeenu nagu hor dilay. Ilaahu Mahadow, adduunka intaad nooshahay dhibkaad noo geysatay ku horkeen. Ilaahayna waa iga xogaalsan yahay, waana qabasho badan yahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo 25 sano kadib sideen ahayn 2012-kii Mahad Salaad markuu imaanaya ka horna sideen ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taliyaha ciidanka, taliyaha kale, taliyaha guddoomiyaha degmada Lafoole, Ceelasha, meel kasta, Laandheere. 12 sano Mahad ou joogay oo caawa 13 ay sii gelayso, Cayr xagguu marayaa? Wasiiru dowlo. Siyaad Barre markuu afgembiga sameeyey muxuuna siiyey? Laba wasiir.
Maasaad xaguuna gaarsiiyo hoos. Maxaa dallacay? Hotel Afrik waa la ii saxiixay. Galmudug 200 boosaan kuleeyahay, aniga jayga 200 boosaan kuleeyahay, Dhuusamareeb gurigaan ka dhisaa, ilmahayga xaggay ii degan yihiin, lacagtaas tirada badanaan qaataa. Waa qof Cayr, hal qof ma aha. Qabiil Soomaaliya oo laandheera ah, oo Shabeellada Hoose laandheere ku ah, oo gobollada dhexe laandheere ku ah, oo Muqdisho laandheere ku ah, oo qabuuraha laandheere ku ah, bajaajleyda laandheere ku ah, dowladaha laandheere ku ah, taariikh iyo hiddo lahaa, adkaa, xilli adagna soo maray. In sidaan loo galo wixii kalifay Cayr inay iska warsaan soo waajib maahan. Ku darso, 25 sano ka hor beesha Cayr magaalada Muqdisho waxay ku qabteen shir. Xasan Sheekhna waa joogay, isagoo cagfarogan uu joogay. 25 sano ka hor beesha Cayr WFP Xamaray raashinka ka qaadaysa Soomaaliya geynayeen. 25 sano ka hor Radio Horn Afrik ayaa aruuriyey lacag, raadiyahaas oo raadiya Cayr ahaa. Kadibna booydo mooye sacaha Muqdisho laga qaaday, Baar Dheeraa macaawinad loo geeyey, Cayra horkacay. 25 sano ka hor Culusow ayaa shir ku qabtay halkaa. Ugaaska Ceyra Xamarjideed la keenay, subaxan Cismacaato u geeyey. Ugaaska Ceyr wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Ugaas Maxamed xilligaa nin karaamala ahaa, anuu shareerka ma taga maandhooyinu, waa idin duceeyey. Cagajabayaa shirka tegay. 25 sano ka hor beesha Ceyr 8 bilood ayay ku qabatay Soomaali shir la yidhaahdo Jabuuti ayaan dowlad kusoo dhisaynaa. 25 sano ka hor garoonka Soomaaliya koonfurta laga soo dogo, International Airport Baledogle, niman Cayraha joogay. 25 sano ka hor Kismaayo mareeyaha dekedda Cayr buu ahaa. 25 sano ka hor magaalada Muqdisho Ex Control waxaa ku yaalay meelaha laga cabo kafeteriyada iyo jalaatada la shubo. Waxaa ku yaalay telefishinno kala bedelan, shan lix Cayr leeyihiin, talenadyo, alaabo isku dhuuqa, waxba iska bedel. 25 sano ka hor nimanka saaka noo faanaya lix maraa naqdhay, afar maraa naqdhay, meyd baryay ahaayeen, baabuur sii jeed iyo soo jeedka aan la oqoonay wateen. 25 sano ka hor Balidoogle iyo Muqdisho dhexdeeda ayaa Cabdiqaasim loo istaagay. 25 sano ka hor Soomaaliya bangiga dhexe ee lacagta keena beesha Cayray ahayd. 25 sano ka hor gaalada lagu dacwey jiray beesha Cayr. 25 sano ka hor Maraykan iyo Etoobiya dadka Cayr waa u yeeraayeen. Sidaa awgeed maxaana soo galay? Geed xun aana soo galay, halis ah, aan la qarsan karin. Gabdhaha nagii saaka inay ooyaan, qof kastoo Cayrona meel ku qoro, 50-ka sanoo soo socota inta makarofon qabsatid ma faani doontid, mana hadli kartid. Tana soo kulama dhalan, tana soo kulama dhalan, tan oynaya waa maxay? Maxaa xaggee jirta berigaa? Maxaa u difaacan weysay? Waxaan ilaa hadda iska tiri la'nahay niman Saleebaan iyo Sacad guriga Cabdiraxmaan tegi, shan ma lagaa duugino, lix ma lagaa duugino, afar ma lagaa duugino. Ceyr boqol boqol u dhima jiray, waana dagaalami jiray, gobonimuna ku dhima jiray. Haddana gobonimuu ku nool yahay. Waa arta meel kastuu joogo, shimbiraha ka carara meel kastay joogaan. Baadiyaha kuma silicsana, koonfurta kuma silicsana, ganacsiga kuma silicsana, adduunka kuma silicsana, South Africa kuma silicsana, Yurub kuma silicsana, Maraykanna kuma silicsana. Hogaankii dowladnimo Ceyr ku silicsan yahay, hogaankii dowladnimo ku silicsan yahay. Yaana kalifay? Ninkaasaa kalifay, ninkaas daamanka buurina kalifay oon asal oo haddii Ilaahay ku roon yahay kaymadoobaha iyo kuwa la socda oo wada bidaarta xun iyo waxaas fiixale iyo waxaas haddii isxoqayo dhabadda. Sidaa awgeed mar labaad waxaan codsanayaa rag iyo dumar si mustaqbalkanaga hadda waa dhiiqownay. Wallaahi buusan mahad caawa hadduu wax kasta sameeyo dhibaatada Ceyr ou gaarsiiya uusan daaweyn karin. Gabar Ceyr hafaani doonta tuuraneetolkay Ceyrow nayaasotan kulama dhalan, ka guriga ka oynayaa waaye. Salabaan maaha waxaas la dhihi doono, Sacadna waa la dhihi doonaa, Saruur waa laga yaabaa qaar in la yidhaahdo, laakiin laandheeraha ninkii mateli lahaa oo ciilka u qabo Waa cayr. Mahad yaa lamida ina Macalin Maxamuud timuhu ha kaa badeen, ina Maalin Badar olba tima ma lahayn. Elias no number, meel laga waca ma lahan. Elias 000.0, miskiin waa gubeen, kaarkiisii gubeen, inuu iska qarsoonadaa loo qaatay. Elias kii waagii jooga miya ahaa? Waagii haddii il caddeeya ahaa, waagan googo-ayna ahaa, waagii gabdhaha nagu ooyeen ahaa. Bini aadankana meelaha bini aadanka faani kara, gabadhaydu guur male rag ku faani jireen. Cayr ah birta wuxuu isaga aslay wiil Habara Jid ay dhashay iyo wiil ree ayaa la dhaleen, oo midna Mareexaan ah, midna Mursadaha, oo la kala dilay. Habaraji ree ayaa la birta iska asleen 25 sano, boqolaal iyo boqolaal ku dhiman jireen. Caawa xaggee maraynaa? Kaarka annagaa la gubay, raxweynta keliya oo kugu deganaysa, midka kaleo hoor kaleo kugu deganaya, boonka boonka dhalo Cabdiqaadir Boosoo ku cayaya, islaamihii Abgaaloo cayilay, igaarta iyo igaartaan isku daraynaa, shimbiraan saddex dhagax ku dilaynaa, shimbir saddex igaarta waa isku daraynaa, igaarta la isku darayaa waay. Gabar buuran oo wiil buuran oo xildhibaan la dhalatay. Bullshit. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dowladnimada ka hor karaamaan lahayn, dowladnimada kadib maxaa karaamadii naga qaaday? Bal fiirso, nabiga xadiiskiisa waxau ahaa: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Haddii dowladnimadu wax fiican tahay, dowladnimadaanaan fahmin. Marka anagu ma jeerteenka waa fahmeen. Allah Ilaahay ha karaameeyo reer Puntland. War waa fahamteen reer Puntland, wallahi waa fahamteen. Kuwa xuma wasaq badanoo jooga Boosaaso, dowladda la raacayaa daniin ma garay, ma aysan garanin, waa daaco qurmeen. War annakaa waxaa soo marnay. Siciidanigiina barakaysta, meel fiicanaad joogtaani jooga, ninnintiinaan ma ahane. Haddii Ilaahay ku roon yahay, mandheyda hoysaa Siciidani markuu maandheyda ka dhamaado la tartama gurigan ba'ay. Aan u soo noqdo marka dowladnimada mana fahmin. Isaaq waa fahmeen, adresku waa fahamsan yihiin, afay ku hubaysan yihiin. Oday miskiin oo guriga Cabdiqaasim joogo, walaalaha markuu samaynayey dab, aniga ninkii dablaceydii dilaanahay, gabadhayduu qabi jiray, ciilqabaha ciilqabaha u raxan weyna, very stupid. Habaa la dagaalay Habargeer. War Habargeer ayadaa idin sii jirtay gurigaa baaya wasaqdeed ku dhasho. Waxaas fiiri, waxaa kalifaya qabiil la dhumiyey, taariikhdiisii la aasaayo, cid walba ku diganayso maalin kasta. Fiiri ninkaas hadda hadlaayo, odaga wasaqda badan oo Ingiriiska jooga meesha oo hubeerka, guriga Cabdiqaasim uu joogi jiray. Nin la yiraahdo Sergito, gurigiisu guri ku dhegan uu jooga, Sergito u ilaali jiray, cayrkow dadka u jeclaa iyo Habargeerta inay leecaan u arkay, tolbeelay oo tolbeelay, waxaasaan kuwaana noo leeciyey, wasakaana meyd garaacaya, ha waa iska dhicinay. Fiiri, annaka Habargidirahaan waxaan ka soo horjeednay Baydhabo in la aado. Qole Habargidira rasaas sii jirtay, Cismaacataa saddexda nin Baydhabo ka Nairobi ka waday, Addis Ababa geeyey, waa laga gardaran yahay lahaa. 8 saac raadiyo Cakaaro waxaa ka soo geli jirtay SDMA toos. Dayax nin la yidhaaho leysaanaha rasaasta loogu dhiibi jiray. Habargidir ayadaa is haysatay, raallina aan ka ahayn in laydin aado. Xilligaasna waxaan dhihi jirnay habaarinay isweynay adduunyan lay haytay aan u jeednaa, gabayaan samayn jirnay laleeyahay haddii Ilaahay ku reey furux, muxuu habarra ka doonay dhulku kala habboone, muxuu habarra ka doonay ayaa Ceydiid ku gabiyey. Wixii marka mana kala jecla ani iyo Ceydiid iyo wixii dhammaa annaka dhan nalama kala jecla. Kuwaana noo taliya haddana oo kasii liita, waa la isdhaamaayeysa. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta na dhaanta oo xilkana haysa nana arki weysay, khayr Allah idin siiyo. Idin habaari mayno. Habaarka wuxuu uga haystaa tib dhalayay tiri islaantii oo mooye dhalay, sii socdo dhalay, soo muuqdo dhalay, gablan lagu falanahay. Nimankaas wada caloosha kuusan oo haddii Ilaahay kuroon suuradka xiran oo haddii Ilaahay kuroon yahay qof kastoo cayra, dadka cayr waxay ku fiicnaa jireen magacyay bixi jireen.
Nin baa gebiye hadda ka hor cayr, muxuu yidhi? Xasanleyda ruugooda weyn iyo ruuxa yabar dheere iyo nimanka Raaga Abdoon iyo kala roona waa gebyahay. Muxuu ka waday? Mindhaa hiilo ka ah. Subeer Sheekh nin lahaa gabiye bah miyaan ka sugu waa kuwa beelahaday dhigay ugaaskeena hoosaasiye hagarta ree cayrdhe. Ninba maruu gebyahay, waxbuu sheegay, waa la iscaraadinayay. 100, 200 oo sano ka hor mar dadkaygu baaba'een waxaa ka gebiyey ninkii la dhihi jira Cabdulla Guure. Ilaahow ayaan laan kuhay odago aan sheegto inta kale uurkii afka iga ekaana cagku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo. Waa la iscaraadinayay. Garkoon xeero goodkoon daba gabarnima ay eg meeshii rag maraan guud maraa ay eg. Fiiri, waxaasoo dhan marka la hadlayay waxay ahayd istoosin. Cayrka maanta jooga taariikh ma qorayaan. Hadda ka hore waxaa la yidhi John Dhoore, Allaha u naxariistee iyo nool yahay ma gardo kulli waa dhintaan umaleeyaha ee ayaa ciidan wada ree ayaan laha Mareexaanku marka ma uusa gelin, waaba soo leexiyey ilan heshiisow la galay, ma aqaan iyo waxay ahayd ma aqaani. Nin Cabdinaasir la yihahda, Cabdinaasir waxa la dhihi jiray ma aqaan, hebel daba dheer la dhihi jiro, Mareexaan hay saaxiib ahayeen, ha isoo weerari, kusoo weerari maayo. Ree ayaanle waxay dhaheen John Banay orgigan wuxuu dhashay John Bani intuusa dhalan. Waagaas magacaa bixinayseen, waay mahad magac ugu bixi laadiin xilligii haddii ilayku naaga jaliye, dumar dile, karaama dile, qab dile, xigmad dile, xil dile, maxay ugu bixi weyseen? Maxuu ka fiican yahay kuwii kale magacyada loo bixi jiray? Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dowladnimadu. Intaanaan dowlad ahayn karaamadii aan lahayn oo markaan dowlad yeelan galnay aan yeelan weyn, maxaa kalifaya? Weli arrinkaas haddaanaan fahmin weligan wataa haynaa oo maxay tahay sida Majeerteenka iyo Isaaqa iyo Abgaalku u fahamsan yihin dowladnimada. Dowladnimada la isuguma samro, matalaad waaye. Nimankan madaxyada dhudhuuban oo meesha fadhiya, qabiilaadka Soomaaliyeed, qabiilaadka ugu hubka badnaa, ugu hubka badan ahayn, hubkeennii waxaan ku bedelna kuwan gabdhaha annaga inay noo difaacaan ka sugayni. Ayakiyaaba soo horkaco wax ka dili, qorigaagu ku dil waaye, qorigaagu ku dil. Dadkii waardiyey lahaa oon qoryaha suugagaa ku bedelanay. Haddii Soomaaliya oo dhan hadday dowladda yeeli laheed oo cayr diidi lahaa, ma socon lahayn. Waana soo dhacday, wax soo dhacay waaye. Hadda markii Amxaara timid, 100% cayraa diiday. Amxaaro 100,000 iyo wixii la socdo cayraa diiday. Buddhigowna ahaa, waana socotay. Qof soo qabiilaan dheeraa oo bareeri kara oo haddii Ilaahay ku roon yahay dagaalka u daraogeysan oo wejiga adadoo la bedelay iska soo dagaalami kara oo qofaa naga dhintay aan lahayn, in sidaan loo galo wixii kalifayna laba digaag aysa iska warsanayn, laba digaag aysa iska warsanayn, magaalo looga hadlaya aan la arag. Weliba kaaga sii daranay ay sii rabaan inay soo noqdaan. Guriga odayaasha dhaqanka beesha Cayr ayaa waxaa laga dhisayaa Dhuusamareeb. Ugaaska Cayr ayaa la dejinayaa. Ugaaska Cayra wuxuu soo qoraa Mahad Maxamed Salaad, ina Macalin Maxamuud, ina Maalin Bidaar. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajiun. Waa god kale. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka xumahay beel waxaanoo kale ku dhaceen oo hal nin u hadlaayo weligii ma arkin. Beel waxaanoo kale ku dhaceen Dhulbahanta marka wax ku dhaceen 200 oo qof qiilinays, rag iyo dumar. Dumar rooseeto soo marsado balaayo af badan ay leeyihiin. War aawa Cayr dumarkoodii? TikTokay ku jirtaa. Garajir iyo Gurceel iyo guri jannaad ayaan degnaa. Masaakiin meel aad degtid male, magacii qiimo ma lihid, lacag badan lagu sii maayo. Haddii ninku guursado oo ku dharbaaxo waa istaheshaa. Maxaa yeelay wixii lagaaga baqaayey ma haysid, mana kuu maqna. Wixii lagaaga baqaayay aawe? Wallaahi bilaahi, Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Kismaayo, lahjadda ciyaalka cayrkaa looga hadli jiray. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ogow sacadka saakay waxyaabaha ay ku cayntahay haddaad taqaaniin waa odagaas Cabdi Qaybdida hoo nool aa wax badan looga baqaa, ayakoo hadda aan dhaqaalaysnayn. Odayga Cabdi Qaybdida hoo nool ma oga ayako, laakiin Odaga waa necab yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, waa libax, waa looga baqa. Ma haysana annaga isagoo kale qof noola midahuna hore u dhintaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin fiican, laakiin xildhibaan beeleed maahan, ma ka bixi karo, ma qaadi karo, ma lahan. Waa ka raaligelinayaa in xildhibaan beeleed laga dhigo dadkao dhan iyo kuwii aan ka qalqaaliyay ka raalli aadan leh. Laakiin ma islihi Cabdiraxmaan nin ka fiican ayaa xildhibaan noqon lahaa, haddana isma lihi. Maxaa yeele Cabdiraxmaan saaka shaqada ou haayo qof cayrahoo qabtay ma jiro 10kii sano lasoo dhaafay. Oo maxay tahay? Inaan weli nool nahay, inaan weli diidayno dulmiga. Maadaama fiiri, Salebaan dadaa u taagan, lama laqi karo. Biyo hadday dadka qaadaan, haddii dadku ay wataan bahalaha dabaasha, biyaha ma laqaayaan, jaalla cayr ma wato. Haddii ugaarsi la aado, nin walba qoryo wataa, jaalla cayr ma wato. Haddii la yidhaahdo wax xusxusid iyo sacadku waxbay iska xusxusaan, Cabdullahi Cawareer meelay isugu yimaadaan, waa bulush bulusheeyaan, waxunbaa u dhaqan. Sarur waa hadda, Allah u naxariisto, Allahna gargaaro. Duduble waaba la qabsadaa iyaka, laakiin oo hadda Duduble hoggaan fiican ma lehan, laakiin waxay nagu dhaamaan nin Duduble ayaa gabdho la dilo u hadlay, wasiir waay gabdhaha la dilay haddaan laga hadlta dhacdo waa liyaabaha yiri. Kan cayrkaa wasiir dowlaha ka warrama. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Niyow dadku ma wada xumee, ma xumaantii mahaday wada qaateen. Waxaan rabaa marka sidaa nama bixiso walaalayaal, 69 sano kadib nama bixiso. Aadan Cadde waana dilayey, kii kale waana dilayey, kii kale waana dilayey, kale waana dilaa. Maxaa kalifaya mataqaanin? Ninka cayrkaahu wuxuu aaminsan yahay qofka cayrkaahu Xamar soo gala 5 kiilo sokora hala siiyo, Gurceel ha u noqdo. Keligii meesha aan joogo tuti abosto kuwa laha noo joogi jira xilligiisi aad baray. Hadda maxaa jooga? Tuti no kuwa la yidhahda jooga, tuti no waxba kama jawaabayaan, nambar male, xafladahay taagan yihiin, Laascaano ay u doodayaan. Laascaano Allah, afar waa israaceen, Qoorqoor waa raaceen. Waa qofka bini aadanka wixii loogu talagalay markuu gabo xaguu jiraa? Waxaan loogu talagelin uu jiraa. Qofka bini aadanka mas-uuliyaddii la saaray markuu gabo xaguu jiraa? Nin ilmihiisii iyo xaaskiisii gabay xaguu jiraa mataqaanin? Meel tumashow jiraa iyo meel khaylaad iyo meel qamri lagu cabo. Shaqadii loogu talagalay shaqaan ahayn uu hayaa. Nimankan waxay gabeen mas-uuliyaddoodii. Maxay hayaan? Ilmahooda waxay ka arki doonaan. Laakiin annaka maxaana laka rabaa? Walaalow, ceer waa iga badan tihiin, aniga Jamaal waa iga badan tihiin, uma tiro badanaad tihiin, ma eeday karno. Xoogaa socdo isla socdo habaysan iyo xoogaa saleebano isku toosan iyo ma eeday karno. Curadkoodiyaa nahay, tooday dhaawacooday jiidanayaan, dadkooday badbaadsadeen, bogaadinay naga mudan yihiin, kudayashay naga mudan yihiin, ammaanay naga mudan yihiin. Saleebaana dowladda u shaqeeya, Saleebaana xag ka dhacay. War Saleebaana, Allah idin barakeeyo, waxba hanoo tarinin annaga. Keliya waxaan keliya ceeb waa jirtaa oo kursiga gobolka Banaadir wiilka dhaysta weyn uu ku fadhiya, midkan kaloo suudanayska u eg, labada kursiba waa wada leenahay. Saleebaan ma lahan. Waa nactanteen Saleebaanow, degmadiinii inta ka tagteen aa kuraasta Habargidir ku fadhiisateen, markaasaad ilaaliseen laba xaafadood Saleebaan degan yihiin. Annakaa namaydna ilaalin. Marka adinkana habaar mid kuridi kare. Waxaan leeyahay naciina waa bogateen, laakiin waxaad ii ilaaliseen gabdho badan oo Saleebaan inaysa iga ooyin. Meeshaasaad iga daaweyseen, meeshaasaa iga daaweyseen. Khayr Allah idin siiyo. Aan u soo noqdo marka, qof kastoo cayra maxaa ku waajiba? Fiiri, aniga inaan cayr ka hadlo oo cayr ila weynaado oo cayr aan saas ugu mashquulo oo aan cayr leef ka soo galo, macnaha cayr leeyahaan aqaanaa. Nin yaa ammaanaya haddaana taariikhda cayr anigu ka sheekayn? Yaa ka hadlaya ummadda cayr oo la dulmiyey? Haddaan anigu ka hadlay, yaa ka hadlaya? Adigu haddaana ka hadlay, yaa ka hadlaya?
TikToka ku jirtaa, libaax iisoo tuur, mid cayr ubacaynaa, mid cayr oo miskiina arkay maalin, mid Abgaal u tagay asuu leeyahay walaalo ninkiiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Dadka ma dhaqanaa, ma dhaqan miyaha isiri? Ma garan karo, ma garan karo. Nin Ilaahay ka dhaliyey ummad geesiyaala, quality badan, tiro leh, ganacsi furta, gentleman agreement ku fiican, wherever kalsooni qaba, aan qaloonaynin. Wallaahi 92-dii aan waxaan tegey Sablaale, hay-ad la yidhaha Accordi oo Ingiriisa oo beeraha fasha saaban watay. Sablaale dadka dega 85% cayri ahaayeen. Waa 92. Xamar markaa usoo noqdaan UNOSOM ugu imid tagtaagan meelaha. War goorma yimid cadaankan? Cadaana yimid, gaalaa timid, maxay ahaayeen? Askar. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego. Adiga waxaa waajib kugu ah walaalaheen Sacad annaka cayra gacanta intana soo qabtaan kor ma noo soo qaadayaan. Saleebaanoo dad noo xogana kor nooma soo qaadayaan. Saroroo dad noo xogana kor noo soo qaadi mayaan. Sacadna kor noo soo qaadi mayaan. Waa naga naxayaan, guusheenna waa ku farxayaan. Hadda niman ree ayaan laa oo Habar Gidir sheegta oo Habar Gidirta meesha joogta haddii u tagaan xataa ay la degaan oo Habargidirnimada aaminsan oo Etoobiya degan, goberna Sacad Siciid Cadaado, qolo kaloo Saroora inay ammaanahan u maleeyaa. Waan arkay ay ku ammaanaya ree ayaan la laandheero waaye. Inaa adkaana way jecel yihiin Sacad, Salaba inaa adkaana way jecel yihiin, Saroor inaa adkaana way jecel yihiin, laakiin annaka nama noolay karaan, dabka nooma shidaayaan, gabdhahana nooma waardiynayaan haddaanan waardiysanayn. Laakiin markaan waardiysayna waa nala waardiynayaan, haddaan wax iska dhicayno dagaalka waa nala gelayaan. Meeshaan ka dhimanna marka waxay tahay indhoolayaal wasaq badan oo xun ah madax noo noqday. Maxaan u baahannahay marka? Qabiilka keliya waxaan arkay niman Saleebaana oo ku dhegan Oduwaa, niman Saleebaan oo Bukhaari ku dhegan, niman Saleebaan oo Qoorqoor ku dhegan. Waa fiican yihiin, midhaa wax fiicanaysay rabi lahaayeen, waxbaa usoo ura. War annakaaba qurun ag yaalla, qurun meyda oo ur badan annakuna ag yaalla. Maxaan ugu aamusannahay? Madaxuma calool kuusoo ceero suud wataa arkaysaa, masawir iska soo qaada, jimco mubaarak. Habartaa jimcada u sheeg. Waxaa jimcadaa sheegay oo ku barakaysan oo aad haysatid waa maxay? Kaaga daran kuwa ceyraa leef soo galay Suudaan waxa ka dhaca ma arkay? Hooyada iyo Suudaanba mid ceyraa soo galaya waxa ka dhacay ma arkaysaa? Waxaan u doodaynaa annaka haddaan nahay meesha la dhihi jiray Falastiin. Maxaa Falastiin kaa galay? Yo Falastiin, adaa Falastiina, adaa saa gabdhaha la garaacaya, haraati lagu dhufanaya, adaa gabdhahaga ooyaan meel kasta, adigaa taariikhdoodu madowdahay. Dadku waxaysan ogeynba, dadku waxay saxaro qore dheer waxay isaga tiri jireen wax gabadhanadu mahdido annakuna aan ku dhimanaa la dhihi jiray. Hadda social media yimid, waxaad history iyo taariikh lahayd Xasan iyo Mahada baaba'shay iyo kuwaan wejiga xun, wejiga fiixaale kadabshirada YouTube ay ku jirtaa. Weligaa dheel gabadh cayrhan dheeli karin, nin cayrhan faani karin ma ogan, laakiin cayrku moogsoon tahay waa orday isaga socdaan. Hadhow way dhihi doonaan ree waxaan maxay ahaayeen? War waxbaa nagu dhacay, jugtu waana gaartay, saan u soo kabanno oo jugtu aysan noogu sii soconin, kadabshirada aan bedelno, aanu u diyaar garowno, aanan iska diidno. Ugaas ma lihin, dhaqanaan Xamar noo joogin, nabadoonaan lahayn. Fiiri, Habariji keligeedaa dagaale, Ree keligiisaa dagaala, Yabar Dhorka keligeedaa dagaale, Cabsiyey keligiisaa dagaala, kuwa yabadhaalo kul jira ayaga kale waaye. Yaa kala geeyey? Afartanu way isla socdaan, guryahana way isla dhacaane, qabiilaadka maa isku wadaan? Waa baabi'inayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Habargeertu isku diray, mid midu ku dhuftay, midba midu ku dhuftay. Kuwaanu maxay sameeyeen? Ayagoon waxay dhahay ceyr aan isku dhufanno, kala dir, isku dir, baabi'i, maatida ka garaac. War Ilaaha idinku dhaarshiyey, ina Macalin Maxamuud gabadhiisa guri ay deganta in la barakiciyo maxaa dhici lahaa? Gabadhayda lama ogola, xasaanadaan leeyahay, anigu baarlamaanaan ahay, gabadhayda lama barakici karo. Mahadka waran gabadh u dhalay, aabbo ma yaa ku barakiciyey? Yaa ku barakiciyey aabbo? Tolbeelay waa iscasilay, dowladda u dhihi lahaa. Kan Ilyaaska waa madaxa fiiqa, saas u dhihi lahaa. Cabdikariin Maalin Xareed Nairobi uu noogu yeeray arooska gabadhiisa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bish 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 bish, kale iska arag suu arooska u dhex socdo. Gabadheeda la aroosa, gabadheeda la aroosa, gabadheeda la aroosa. Gabadhaada arooskeeda waa ka qidbaynaysaa, Laakiin gabdha yabar dhowra ka horta kursiga aa ku fadhiisa Cabdikariin Maal Xareedow waa kursi wareega, cayraa iskale. Maxaa ugu qabata cayr? Cabdiraxmaan aad ku mucaarada, Koofi aad ku mucaarada, wax kale ma mucaaradin. War waxa nagu dhacay wax caadiga ma aha, wax noo garaabayo ma jiro. Tolkay ilama fahamsana. Qof kastoo cayra baanta dhagaxa soo qaato hana sheergareeyo. Habar Gidirtana waxaan ka codsanaa, haddii tolkay hurdeen ii sheergareeya magacin jiri. Haddii Habar Gidir mid ogaada, cayr waxa waaye propositionka Habar Gidir waaye. Sacad plus oo noqonaa minus, Saleban bala minus oo noqonaa, cayr plus, plus oo noqonaa Saruur, cayr minus. Fiiri maxaan ka wadaa? Cayr Saleebaan waa israaci karaan, Sacad waa israaci karaan, laakiin cayr meesha hadduu ka baxo, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur si isu raacaan waa adkaanaysaa. Sida xataa ciddii isfahamsiineeda xataa adkaanaysa. Gurmadkii koowaadaa baaba'aya, Xasan Sheekh Maxamuudaa baabi'inaya. Waxba ma haysaan adigu hadda eeday mayno, laakiin cala alaqal bal share ii share gareeya Habargeeri. Dadka Habargeerina waxaan rabaa inaan dhaho, bal heestan ayaa dhegeysta. Dowladnimo waxay tahay marka, dowladnimo waa maxay marka? 25 sano kadib marka, 25 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu raacay, dowladnimo kasoo sheekeyna. Isagu ma samayn, kuwii sameeyena waa ooyayaan, kuwii soo dhaweeyey waa ooyayaan, kuwii sababa waa ooyayaan, kuwii sababtaas lahaa waa ooyayaan. Cabdikariin Maalin Xeer xilligaas waxba ma ahayn. Ilyaas ciyaalka xaafadda u ahaa, kaasuu Kanada u isxoqxoqaayey, Mahad midhaa baadiyow jiray. Raggii shaqadaas qabsaday ilmahoodii waa lagu tuntay. Kuwii maalinkaa diidanaa oo caasiga sii jeed iyo soo jeedka aan la oqolo qoongaaraan la fadhiyana dowladay u raacayaan. Dal xureeye waa baxyay, dal xureeye birmada Xasan Sheekh, asalaamu calaykum walaalaheena Jabuuti. Fiiri, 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 bini aadan qabiil maqasaarta la yidhaha, maqasaarto maba xisaabtamayaba. Waa soconnaa, waa soconnaa, waa soconnaa. War walaalayaal, dhiig haddii la bixin lahaa kii ugu badnaa ayaan bixinay, dhaqaale haddii la bixin lahaa kii ugu badnaa ayaan bixinay, suugaan iyo gabayo iyo hees haddii kuwii ugu badnaa ayaan samaynay, ammaan wax kastaan isku daynay, dhallinyaradeenna dabkan ku shubnay, natiijadeena maxaasaan ka dhigay? Dalkeen leenahay. Qof qualitigiisu uu sarreeyo haddaa rabtid inaad dishid, hoggaan xun u samee oo aqasunaasa oo kanoo kalaa oo wax ka soo hoosbaxaya aan la arkin, geed gubana. Wallahi billahi magaca sax waay, geed guban oo wax ka soo hoosbaxaya aan la arkin, oo dhulka guba, oon daaq lahayn, oo nacfi lahayn, oo kumudaaya oo suna. Fiiri, subax ayaan meel ugu imid goobaan le warshada baasada la qabsaday. Markaasuu aryaa fuula fuul aryaa mid kale u diray dhowr nin hadda saraakiila. Wiilka ugu dambeeyey usoo saar wiil yar oo maskax daafeed la yidhaha, ma hadaa wada Gurcoole ku dhintay, nin kale oo cayraha dilay kaymadooba waay. Sidaa awgeed walaalayaal, mar saddexaad ma qaadi karno. Dadkanaga Etoobiya degaan Masaari nin ka socda oo Etoobiya weeraraya, haddana mar labaad dabka inuu nagu sii shubo. Walaalayaal, naftiisa keliya inuu u nool oo wax kale ka soo baxaan la arkin. Waxaan marka labaad rabaa inaan baaq u diro tolkayga Etoobiya dega, kuwa aan ka dhashay Soomaalida kaleba waa tolkay. Waxaan rabaa inaan dhaho ways dhalnay, darisna waa nahay. Nimanka Mareexaan walaalaha ogaadeen midaan leeyahay, war Mareexaan naca waa noo dhexeeyey, hadal xumada waa ku aragnay, Hobyo waa necab yihiin. Niman Dudublaha maallow saddex laga dilo, 10 Mareexaana soo fadhiistay. Duduble waa aarsanahaya, rag khatara weeye, dagaalka waa ku fiican yihiin. Mareexaanku qabiil xun waay. Nin Majeerteenana fahmay breg u qaban maayaan. Si kasta Mareexaan haddaa u wanaajisid, axsantana ku dhihi maayo, adiga Habargidana waa ku kala goynaa, waa isku adiraa. Balsaaki aniga hadda maxaa gala Howrarsame iyo Wagaraac isdile, Allaha kala qaboojiyaan le, maxaa isugu diraa? Labo New Booliska waa soo dhaqaaqay. War Mareexaan darre ayaan iska dhici karto, waa kuwaas iska dhici. Nimanka Bahgari midaan leeyahay, Bahgari walaalayaal, annaku shimbira maahan, dadka nagu shimbira maahan.
Shimbire inta soo duula xuduudda soo dhaafa geeda islaameed soo gala ma aha. Bini aadan xoolale oo ceelal leh oo baraagale oo taariikh leh oo la yaqaan oo deegaan la waayo. Xuduudday ka soo gooyeen eega aa ku haysaan iska dhaafo walaalayaal. Dadku shimbire maahan. Shimbiro xuduud ka soo gudbay oo geeda daaqa maaha, bini aadan nool waay. Tegi maayaane la heshiiya. Cagjar waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, si nabad loo helo laba baar degmaha laga dhigo, ceel ha loo qodo, iskoolla ha loo sameeyo. Dadkan waxay ilaashadaan oo ay ka baqaan xataa ay dhahaan nolol iyo deegaan marka loo sameeyo waa lala heshii karaa. Sidii Nebi Aadan uga tegay nin meesha u degan, meeshii laga xukumay ay Shilaabo tahay, canshuurta keliya laga qaado, waxba aysan soo gelin, keligii loo dowladeeyo, marna New Bolis lagu diro, waylow noqonaa, xalna looma helayo. Dadkuna meesha waa degan yihiin, ilaa iyo gadaalna waa isku taxan yihiin. Dhulkaana sida Ilaahay ka dhigay, Amxaaraa xuduudda dhigtay. Dadku shimbiro maahan soo duulay ee waa dad meesha degane. War xumo waxbay kaa fogeysaaye, ama yac iska dhaha oo haddaad dagaali kartaan dagaala. War xumadu waana kala geynaysaaye, war xumada iska dayno. Bahgeli waa walaalaheen, heshiisna maahin, laakiin inaan heshiinaan soo jeedinayaa. Sida Muuse Gumcadle iyo Makaahil baan heshiis u nahay. Marixaan waxaan rabaa inaan dhaho, Marixaanow, ree ayaan la dagaal haddaa la dagaal kartaan. Yabar dhowr kacshale waa la heshiiseen, gooh weyne ayagoo u socda oo roob raaca. Walaalayaal, soo dhowaada, inan taaban mayno cayr. Qaybban waa la heshiina, qaybna waa la dagaalaynaa. Waa wax jira waaye. Ugaas la'aanta iyo dhaqan la'aantaa keenaysa in cayr qaybna la heshiiya, qaybna lala diriro. Balse ayaan laaba idinku filane, soo wada baxa. Nixinka iyo isku dirka iyo naga boolisa soo socda iyo garab ka dhacday iyo waree ayaan la adinkoo taangiyaal wata oo wax kasta haystaa waxba ka qaadi weyseen. Nimanka ogaadeen oo adabada ka soo afuufayseen oo bahgelina iska daayay. Sidoodan isu dili jirnay waa hor, marna waa heshiina, marna waa isdilnay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, laba baar waxaa laga xukumaa Shilaabo ee laba baar lagama xukumo Balambal. Caabudwaaq lagama xukumo Balambal. Annaka waxbaan ku leenahay, waa degnaa. Ogaadeen Bahgariyow, laba baar iyo dhulka ree ayaan la degaan iyo Habargiirta Etoobiya Shilaabaa laga xukumaa. Xukunka wax ka siiya, jidka furta, kastamka dhigta, nolol samaysta. Xalku kaas waaye. Marixaankan qallalan oo waxba aan haye isu kaana dirin. Marixaan waxaan rabaa inaan dhaho, Marixaan, anagii adiga cabadaa naga dhexaysi. Hadalkiinana kuwa hadalka ugu xun waa mid Marixaana soo galaya. Awliya la yira waxa weeye, wiil aabihiis baa la dilay, dad masaafira baa la laayey, borobokis baa la dilay. Walaalayaal, waxa weeye sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Hooyadaadii haddii ilay gurey qalloocdheed fiir, waa nimankan waana laayeen, taangiyay nagu laayeen, beebbay nagu laayeen, 21 sanayna dilayeen, dhulka nagay xerya ka dhigeen. Haddana wax kayra male. Marixan yur ha ciidan iyo calafna ma leydin, waxna iskama dhici karta waxa gaadaan maahan. Bahgeliya adinkuna hanugu habsaamin, annagu waxba ma hayno, ciddeedna soo ilaa farka gelinayna. Maamulkii adinka hay, dhaqaalihii adinka hay, wixiina waa noo diideen. Annagaa Etoobiyaana, annagaa Mahasaad ka soo horjeedna. Mahad waa Masaari, Mahasaad Masaari waaye, Etoobiya ula dagaashan yahay. Annagaa Etoobiyaana, dadka nagaa dega ilaa Buule Colow, Qallaafa ilaa Shuuba koraan jirnaa. Xildhibaanaan ku leenahay, dadka dhulkaan degannahay. Wallaahi Gaarane Gorfaan nin la yidhaha ayaa 2000 Addis Ababaan tegnay, wasiirow ahaa federaalka. Addis Ababa noogu yeeray. Maanta Burhaan waa nool yahay, Shidana waa nool yahay, Birra waa nool yahay, rag badana nool. Cali Cabdi Dhugud bisa dhintaan umaleeya, Dhiciis Urufay waa nool yahay. Cajalow noo shiday, wuxuu yidhi, aniga kuwaana isoo doortay, xildhibaan iga soo dhigay federaal, kadibna wasiiraa noqday. Dadkou noo shiday 20 tuulo oo Qallaafe ilaa iyo Buulo Colow ilaa dhulkaasa oo ay Habargidir degan tahay, cayr degan yihiin, oo durbaano iyo kaman wata dhidhidhidhidhidhi oo sida haddii ilaa shiidlaha u dheelayay oo waa kuwaasa Habargidirtaas ay dooratay. War waxaa dhe kuwaan kuwii Xamar waa ka farsamo badan yihiin. Laan dad laandheeraha meeshaa degan kuma bedela karno. Mahadsaado ilmihiisu Masar degan yihiin, mana rabno colaada Etoobiya inaan qaadno. Etoobiyaan nahay, heshiisaan la nahay, waa degan nahay. Wagardhacba waa kuwii lahaa annagu Etoobiya calankaan hoos joognaa, kuwan kale waa leeyihiin. Walaalayaal, haddaan Soomaali nahana aan heshiino, haddaan Soomaali naha un kala adag nahana aan isdagaalno.
Laakiin been yaana iska sheegin. Habargidir shimbira maahan, geeda sooma raacin, xuduudda kamaanan gudbin, falcon maahin. Iyo haddii ilay ku tuke meelaha buubuuba dad deganaan nahay, ma tegayno. Inta tagno cid joogay lama arko. Ceelkii bay u socdaan halkaas ahaayo, shidaalkay u socdaan. Annaka shidaal maxaa naa galay? Geelaan wadanaa. Walaalayaal, aan heshiino. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, Mustafa Cagjarow, walaalow, ina adeerow, ninka Maxamed Zubeerow, waxaan nahay nimankii hay jiray walaalka Cumar Jees. Waxaan nahay niman haddii ilay kuuriya isbaysi idinla lahaa, niman masaakiina maahin. Haddiina la far saaray ishaa dadka farta ka gelaynaa. Noo samee iskoolaad iyo ceelal, na heshiisii walaalaheen, adigaa dowladahe. Mareexaanka wasaqda badan waxaan leeyahay, Qoorqoor ma kala dhex galahayo xuduudda. Qoorqoor maxaa ka galay? Wax ka galay male Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor madaxweyne Habargidir waaye. Mareexaan adinka fiiriya, annakaa isku kaadha karinaysaan. Wax ka galay Qoorqoor dagaalkan lama arko. Waa ka horreeyey, waana ka dambaynaa. Inaan annaku heshiina maa xal kale male. Qoorqoor kama taliyo haddii ilaahay ku reeya waxa kaydar ka shisheeya. Qoorqoor kama taliyo haddii ilaahay ku reeya baadiyaas ciyaaliya Mareexaan isku dilaaya. Qoorqoor kama taliyo reexiis iyo baalkiis dilaaya. War Mareexaanow, wax la imaada. Wallaahi fiiri, waxna ma qaadi kartaan, dhul ma deganidin. Maantoo dhan annakaa isku hari karanaysaan. Kenya waxaad goobaysaan faawal Habar Gidir. War adinkaa wada faawala, nabar yahow nabar ku dhalay. Qoor Qoor waa diiday, Galmudug baa lagu dagaalahaya. Galmudug laguma dagaalaya, waa Etoobiya. Wax ka gala Qoorqoor lama arko. Ree Ayaalle, ree Ayaalle xor waaye, ree Xirsi xor waaye, ree Muuse xor waaye, Mareexaano xor waaye. Nin walba tabartiisu tillaabsanaya. Wax ka galay Qoorqoor lama arko. Galmudug maamul jira waaye, annakay noo joogtaa, annakaa qalad wax idinkaga siinay. Mid Mareexaana soo galaya, madaxweyne ku-xigeen baan ka qaadanay Galmudug. Ma xaq uma lihid badee, xaq uma lihid. Madaxweyne ku-xigeenka xataa waa in la siiyaa Sheekhaal iyo Mursade iyo la siiyaa wixii lamid a. Xaq uma lihid. Xaggee degtaa? Cashuur ma dhiibtid. Sidoo kale kelmadda ugu dambaysa aan kusoo gabagabayna waxay tahay digniin qof kastoo Habargedi ku socota. Digniin, walaalayaal, magaalada Hobyo buuq uma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud buuqu u diray, waa indhaha Habargidir. Macno weynay noo leedahay, macno weynay noo leedahay magaaladaas. Guddi doorasho, Saleebaan ha loo badiyo, Sacad ha loo badiyo. 50 waa nagu yar tahay. 20 tuulaan degnaa, 10 tuulaan degnaa. Ujeeddada loo keenay 50-ka nin ee guddiga waa in Hobyo lagu dagaalo. Hobyo guddoomiyay leedahay, dhaqaalaa galay. 5000 oo dumar iyo rag ah ayaa 7 sano ka hor lacag bararu ku bixiyey, faa'iide kama helin. Waxay u samrayeen inay Hobyo wax noqoto. Anaa ka mid a. Ma ogolaan karno in 50 nin oo Sacdii Saleebaan isku dirirayaan loo diro. Guddoomiyay leedahay, dhib baa laga soo maray. Waa il saxarkan ka ilaalinaynaa. Niira iyo habarteed Hobyaha ka soo noqoto. Caabud Waqaa iska soo dirtay, Gaalkacyaa iska soo dirtay, waxba nooma gasho. Dadka magaaladaas jooga waa dad tira yar. Guddoomiyuhu waa u joogaa, xaalkoodu waa baraambar. Ganacsatada lacag isku darsatay, dhulay dhisanayaan, nololay samaysanayaan. Magaalo buuqa ka caaganaan u rabnaa. Gaalka Cadaado baalka la dhihi jiray Hobyo waan odorosi jiray wax badan, haddana waa odorosayaa. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii Sacad ay u tanasuleen Saleebaan ee ay ogolaadeen in dhanka Gaalkacyo ka shishaysa laga dhiso, Hobyo dhinac shisha laga dhiso, ee laga soo noqdo meeshii buq la dhihi jiro dhagaxu yaallay, ay Sacad go'aanka gaareen, ay tanasuleen, Xasan Sheekh Maxamuud habeenkaa ma seexan. Array waa heshiiyeen, array waa heshiiyeen, array maxay tahay bahashaan heshiin maayaana islahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa maalin kasta dhagax lasoo tuuro jufa ama rabnee. Niira uma baahna meeshaas, guddoomiyay leedahay, guddoomiyahaasaa noo joogaaya. Fiiri, meel kasta dhagaxuu naga dhigaa. Qoorqooruu sanad ugu daray, waa ka boodna inaan la dagaalno. Sanad kaloo ugu daray, waa ka boodna inaan dagaalno. Heshiin maysaanuu yidhi, waa heshiiyeen.
Noo imaa waa la yidhi, hal maalin ma tegin. Alaabay dekada kala soo degaan, canshuurtii ku badiyey, waa kala carareen, Boosaasay la aadeen, Niirow u diray. War habaarqabaha Xasan Sheekh Maxamuud intuu dagaal nagu hayo ma weynaan garanaynin. Loogama baahna Niira Hobyo, loogama baahna wax isku dira dadka deegaanka Hobyo degan. Magaalo buuqa ka caagan, magaalo ganacsi ah, lacag badan la gelinayo, loohan weyn yahay, 500oo jillaafa ka soo gudubtay, laisu tanaasulay, wixii la qaybsaday. Annaka Habargiirta kale aan u ducaynayno, aan rabno inay noqoto meel macno samaysa, waa saas Hobyo. Sidaa awgeed qof kastoo Habargidira, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo wadda soo maraya, walaalayaal, aan ka feejignaano, bini aadan caqlina aan noqono. Dadku waa fikiraan, waxbay gartaan. Qub markay wax ku dhahaan la garanin, markay wax kugu dhacaan ha garanin. Lama doonaayo. Fiiri, Dhuusamare, Gurceel Niira lama geynin, Xeraana lama geynin, Hobyo la geynaa. Aryaa annaka 30na siiya, aryaa annaka 20na siiya. Nimankii buuqa kicilahana waa la geynaa, waa loo diraa, way isdaba socdaan. Sacad nagama batan karaan, Salaamaa nagama batan karaan, war iska soo celiye. Guddoomiyey leedahay, si qurxoonay u socotaa. Niirow ilma nooma korinayso, waxba nooma tarayso, dad nooma ziyaadinayso. Meelihii dadku joogeen oo 200oo marka dadka badnaan lama geynin. Ujeeddada aan garanno. Ninkii wuxuu yidhi hebel caani iguma mari jirin, madoorshaana uga dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi waa nala dagaashan yahay, si xunuu nala dagaashan yahay. Cid kale kuma foogana, qabiil ka laandheeraysan, ka dhul badan, ka xoolo badan, ka dadaal badan ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Stop Niira. Niirada laga waayey Gurceel, Matabaan laga waayey, ee Hobyo la geynaya maxaa waaye? Ee haddana qoladii murmi laheed laga daba geynayo, qolo Saleebaan murmaya, qolo Sacad murmaya. 30-ka annaka 40 qaadayna, maya, 25, 25 noo kala gooya. Mintee degtiin adinka? Xaggee degtiin degmooyinka? Aryaa waa noo qeybida balo fiirso. Bini aadanka caqliga leh saas looma dulaysto. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeera ha sheergaray arrinkaas, qaybtaas aa soo jarto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.